Dowlad ahaan inagu waxaynu qabanaa waa waxa la yidhaha public policy, oo ah in ummadda loo adeego. Marar badan baa la weydiiyaa: dowladdu maxay qabatay? Waxbamay qaban, waxbay qabatay. Intaynu dowladda ku jirnaa waynu difaacnaa, qolada dibadda joogtaana weerarba inta badan ugu haya. Laakiin waa inaynu ogaano horta maxay tahay waxa laynaga doonaynu qabanno. Dhowr shay baa uga horeeya. Kow waa regulations iyo maaragtay in la nidaamayo xeerarkii baa ka mid ah, siyaasadii baa ka mid ah, hagayaashii iyo waxaa ka mid ah standardskii. Dowladdu maaha dukaan iibinaysa alaab, taas waxaa loo daayaa waa xagga privateka wey. Lakiin inagu dowlad ahaan doorka ugu horeeya laynaga raba waxa weeye inaynu nidaamino. Hay'ad kasta ama wasaarad kastaaba shaqay gacanta ku haysaa. Cadaaladoo kale iminka waa in suuqa ama marka la eego cadaaladda ay la sameeyo xeerarkii iyo balsi. Marka waxaa qiyaasta ugu horreysa ay tahay dowlad ahaan xeerarkeenu ma yihiin xeerar waafaqaya dabeecaddeenna? Ma hirgelinaa? Ma yihiin xeerar faahfaahsan? Taasi waa doorka koowaad. Doorka labaad ee laynaga rabaan waxa weeye in aynu tusaale ahaan adeegyada aanay privateku qaban karayn ay dowladdu qabato. Waxaa ka mid ah difaaca ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay amnigaa ka mid ah iyo wixii kale la mid ah. Marka adigu mar haddaad ku jirto dowlad, indicatorka ama halbeeg aad wax ku qiyaastaa waa inuu ahaado institutionkan aad ka tirsan tahay intee leeg buu bulshada u taraya. Tusaale ahaan su'aal waxaan uga jeednaa dabeecadda dadka bani aadamku waa opportunities ama waa qof fursad eeganaya, ama dadka kale ha dhibaataysa ama yaanay dhibaatayn. Dad qofka caadiga saasuu noolyahay. Qof baa soo socda, gaadhiguu waddada isagoo maraya, mid kale saaxiibkii uu ka hor imanaya, waddada dhexdeeday labadii gaadhi istaagayaan, way ku sheekaysanayaan. Danka male in ay waddadu xidhanto, inuu jaam yimaado, fursaddaa uu ku helay qofkaa isgaranaya ee uga faa'idaysanayo isagoo eegaya. Dowladnimadu markaa waa ta u diidaysaa in gaadhigaa waddada istaagaya uu xanibo, hadhow la ganaaxa weeye. Dhinac walood eegtidba innaga tan laynaga rabaa taa weeye. Waxaynu markaa bixinno waa public policy oo ah in wax ummadoo dhan ka dhexeeya. Waxa ummadoo dhan ka dhexeeya tusaale ahaan lama mid haddee mobil dukaan laga soo iibsanayo kale. Mobilka haddaad dukaan ka soo iibiso, qofkii lacagta hay unbaa bixinaya. Laakiin amnigoo kale imka haddaad timaado, qofka cashuurta bixiya kaan cashuurta bixin, ka dowladda taageersan iyo kaan taageersanayn, ka waddanka u dhashay iyo ajaanibku intii bay wada gaadhaysaa. Sidaa awgeed markaynu inagu joogno dowlad ahaan, inaynu u fikirno qaabka ay u fikiraan dadka ku jira privateka waa inay ka duwanaato oo ay noqoto intee leg baad bulshada ku kala qabanaysaa. Kolley waa topic aad iyo aad u dheer. Waxaan uga jeedaa dadku markay ku cusub yihiin nidaamka dowladnimada, waxaa inta badan fahamku aanu aad u caddaanin maxaa lagaa rabaa, maxaan lagaa rabin, maxaad tahay inaad qabato iyo maxaad tahay inaad qaban. Markay noqoto agaasimayaal guudna, kolley idinkaa ugu sarreeya hay'adaha, waxaan jeedaa dadka ka shaqeeya laamaha dowladda, operationkana idinkaa gacanta ku haya. Marka aad hoos soo geli maayo, lakin waxaan ka jeedaa in fahamka ugu weyn ay tahay qof ka shaqeeya dowladdu waxa ugu horreeya laga doonaya inay tahay regulation ama nidaamin, in aad samayso shuruucdii, inaad hirgeliso iyo inaad daba gasho. Kelmadda aanu leeyahay aanu soo socday intaa uga socday waxa weeye waa doorka mashruucay dowladdu wasaaraddu gacanta ku haysay oo ah in la casriyeeyo dhammaan adeegyada dowladda oo laga dhigo qaab elektroniya. 2019kan bilownay, weli haddaana way socotaa. Wax badan oo hirgelayna ma jiraan ilaa imika, caqabado fara badan baa horyaal. Laakiin maxay tahay faa'iidada aan ka helayno in maaragtay e-government la hirgeliyo? Kow, waxay markiiba ay hirgelinaysaa good governance-ga la sheegayo. Good governance waxa weeye waxaad maamulaysaa inaad qaab maamul qaab fiican u maamusho. Labadun baa laga eegaya, waxna waa administrative, waxna waxa weeye waa financial weeye good governance-ga. Waxaaba ugu badan ee dad ka shaqeeya laamaha dowladduna dhibka ugu badan ka yimaada waxa weeye waxa la yidhaha discretionka ama awoodda. Saxeexaaga aad wax saxeexayso iyo go'aamadaad qaadanaysaa waa awood aad leedahay oo cid kale aanay lahayn. Tusaale ahaan, agaasimaha jooga wasaaradda ama hay'ad wuxuu awood u leeyahay inuu intaasoo go'aan qaato. Go'aankaagaasi ma yahay maamul wanaag? Ma ka baxaya shuruuddeedii mise kama baxayo? E-governmentku markaa waxay inoo sheegaysaa, inoo fududaynaysaa In maamul wanaagga la dabaqo, waayo qofku waxaa la helayaa tallaabooyin ku qaaday, go'aamadu qaaday, sababuhu qaaday, xilliyadu qaaday, wixii oo dhanba waa si fudud baa loo daba socon karaya. Waxaa kaloo e-governmentku ay inoo fududaynaysa waxa la yidhaha open access. Dood maalmo waxay ka taagan tahay 4 sanay joogtay xukuumaddu maxay qabatay, iyo wax badan baanu qabanay. Haddii markaa aynu e-government ka dhigno, bulshada inaynu murano maynaa baahnayn. Inta mashruucee la hirgeliyey, mid waliba xilliguu hirgalay, inta phase noqday, maxaa ku baxay lacag, siduu hirgalay, simple qofku gelaya. Halka iminka la leeyahay idinku sheega oo adeegsada warbaahinta keena. E-governmentku waxay noo fududaynaysaa inaynu kor u qaadno bixinta adeega bulshadu aynu saaran tahay. Waxaynu mushaar ku qaadnaa, waxaynu ku noolnahay, wuxuu ku xalaaloobayaa nolosheennu inaynu bulshada gaadhsiino adeegay nooga baahan yihiin. Marka gaadhsiintaasina waxay u baahan tahay in la helo tool la saaro. Waxaan ugu fudud waxa weeye waa technology-ga. Inta badan wax laga cawdaa iminka adeegyadu waxay ka kooban yihiin caasimadoo keliya. Waxaa loo gaadhsiin kari laayahay waxaan lahayn toolkii lagu gaadhsiin lahaa gobollada iyo tuulooyinka. Haddii markaa e-governmentka aynu hirgelinno, waxaa fududaanaysa in qofka jooga tuulo heblaayo ama magaalo heblaayo iyo qofka jooga caasimadda ama magaalooyinka waaweyne kaleba inay si isku mid ah ay u wada helaan, si fudud soo helaan. Hadduu doonayo ID, aqoonsigii muwaadinka, hadduu rabo basaboor, hadduu rabo adeeg kale, hadduu rabo tii maxay ahayd warqaddii dembi la'aanta, qofku isagoo jooga goobtiisa intuu ayar soo geliyo, lacagta bixiyo, in weliba loogu geeyo halkuu joogo. Waxyaabaha inoo fududaynaysa bay. Waxay kaloo e-governmentku ay inoo fududayn lahayd in kor loo qaado quality-ga adeegyada ay bixiyaan xafiisyada dowladdu. Aad baa looga cawdaa, wakhtiyo badan baa ku baxa. Qof baa laga yaabaa warqad yar u baahan inay ku qaadato toddobaad, laga yaaba inay saacad ku qaadan lahayd. Qaarkood bilay qaataan, qaar waa loo soo safraa. Waxaa laga yaabaa in la waayo maantoo kale agaasimihii guud baa la waayaya saxiixiisii. Berri waxaa laga yaabaa inay geeri ku timaaduu tago. Saa dambaa laga yaabaa in la helo. Saa dambe markuu arko, waxa laga yaabaa in ay shuruuddii wax ka maqan yihiin, uu ku celiyo. Waxaa laga yaabaa qofku haddana inuu sabtida dib u soo noqdo. Sabtida baa la imanaya, waxaa lagu jiraa shirkii guud ee agaasime waaxid guud iyo wasaaradii, wax noocaasa, axadda dambe u dhacaysa. Waxaasoo dhan waxa lagaga fududayn lahaa marka intaasoo dhan in electronic laga dhigo, qofka wixii requirements iyo shuruud looga baahan yahay marka horeba systemka laga soo buuxiyo, phaseka ugu dambeeya weliba loo sameeyo approval kala duwan. Dhibka ugu badan iminka jira waxa inaga laba dhaqan baa jira. Qofku ma aaminayo ilaa uu yimaado, ilaa helo qofka ugu sarreeya wasaaradda ama hay'adda, wasiirka ama agaasimaha guud, ilaa uu helo isaga laftigiisa qofkii ma aaminayo. Taasi waxay culays saaraysa markaa madaxdii sare. Sidoo kalena waxa laga yaabaa dadka maaragtay jooga xafiisyada hoose inaanay go'aan qaadan karayn ilaa adiga ay ku soo weydiiyaan, oo si hadhow aanad u canaanan. Haddii markaa laakiin laga dhigo e-government oo la systemize gareeyo, waxa fududaanaysa in qofku uu maaragtay uu caddaado rolekiisu, maxaa looga baahan yahay, maxaa looga baahnayn, muxuu qaadi karaa. Waayo marka horeba systemka ayaa u furaya inta isaga loo ogolyahay oo keliya. Fududaan lahayd. E-governmentku wuxuu kor u qaadayaa awoodaha xafiisyada dowladda, waayo wuxuu kor u qaadayaa efficiency, effectiveness-ka waxa la yidhaha, oo waxa iminka tusaale ahaan halkan haddaad joogto agaasime xeedyadii joogay wasaaradda ama hay'adaha dowladdu, waxba kama ogaan kartid ilaa adaa daba gasho. Marka waxaa kuu fududaanaysaa inaad maaragtay aad daba socodsiiso siyaasadaha iyo xeerarkaynu sheegayna iminka hawsha ugu horeysa laga rabo laamaha dowladda ayuu fududaynayaa in la hirgeliyo. Policy iminka tusaale ahaan go'aan baa soo baxaya, sidaa haddii la sameeyo saa ha dhacday noqonaysa. Systemku isagoon qofka eegayn, aan cid kuugu tibnaana jirin, cidna eed gaar aan siinay, wuxuu fududaynayaa in siyaasaddii la hirgeliyo. Wuxuu fududaynayaa waxyaaba inoogu darana ee dowladda lagu qabsadaa qorshaha marka la qorshaynayo, planning. Waxyaabaha ugu cadag, sanad cusub baynu imika maalin loo geli doonaa, maamul wanaaggu way ku iman doonaan intiinan iyo inta lamida kale. Waxay odhanayaan 22-ka maxaad qorshe diyaarseen, 21-kii maxaa qorshihiinni ka fulay, maxaan ka fulin, sabee uga fuli waaye. Si adood uga hesho hay'addaadii ama wasaaraddii aad joogtay, iyaguna helaan si guud qaranka, waxaa loo baahan yahay in la systemize gareeyo oo laga dhigo qaab electronic ah. Sidoo kalena waa dabagalkii iyo daba socodkii weeyi. E-governmentku wuxuu kor u qaadayaa waxaa la yidhaha consistency-ga.
Waxaa laga yaabaa 3dii bilood ugu horreysay siday u shaqaynaysay wasaaradda hay-addu inay qaab ahayd, dhexda markay socoto rabadana yimaadaan, doorashooyin baa imanaya. Marka waxay ku xidhan tahay kolba dadka maamulka jooga sida ay isula jaan qaadaan. Laakiin haddaynu systemise garayno, waxay inoo fududaynaysaa in hirgelinta ama qorshayaasha ama fulintu ay noqoto mid sugan. Aad ugu dheeraan maayo, waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Dunida iminka waxa lagu tartamaa waa kolba heerka digital transformationka loo bedelo. UN index u samaysay waddan waddanku uu isu rogo digital ayuu ka hormarsan yahay. Intaa waxa dheer, da'yarta iyo jiilka cusub ee soo kacay waa jiil technologyga la saaxiiba, technology savvy weeyi, ama hadday noqoto literacy-gooda aad buu u maaragtay kor u qaadayaa. Marka haddaynaan la jaan qaadin, haddaynu nahay dowladda oo aynaan dhinacaan aynaan kala jaan qaadin, waxaa mar walba imanaysa in ay u muuqato dowladdu wax gaboobay oo aan maaragtay casrigaan la qaadayn. Qolyihii hore dowladdii hore ku jiray waan horaan ugu sheegnay, laakiin idinkan waxaan doonayna inaad ogaataan. Waxaan sidaa ogeed waxaa jira waxaan samaynay emailo aan ugu samaynay dhammaan madaxda dowladda oo dhan. Iminkaan tusay guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, inta ka hirgelisay aad bay u yar tahay. Adigoo matelaya qaran oo sita title ama magac dowladeed, haddii tusaale ahaan maxamedjaamac@hotmail ama Gmail uu noqdo, waa waxyaabaha laga eego standardka, yani wuxuu qofku gaar u leeyahay. Beritoole markuu emailkaas uu xil ka tago, xogtii ku jirto oo dhan ayar buu qaadanayaa. Wasiir ama wasiir ku-xigeen, guddoomiye hay-ad ama commission, agaasimo guud iyo wixii ka hooseeya, ilaa 15 qof ayaan hay-ad walba u samaynay. Markaan isu geegeyno, usagegeedu wuxuu noqday ilaa 20% keliya. Dhib kalena maaha, dadku waxay ku xidhan yihiin weli hadda emailadoodii hore, laakiin idinka jaaniskiinu waxay mar haddaad aad ku cusub tihiin shaqada way idin fududaanaysaa. Iminka tusaalahaan annagoo kale, Yuusuf waa agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda. Emailka markaan samaynay, markii hore Cali Daahir oo guddoomiye muhimka ahaa berigaa DG-ga, agaasimihii Aamina ayaa lagu wareejiyey, maantana waxaa lagu wareejiyey Yuusuf. Marka xogtii wasaaraddu ay lahayd ilaa iyo laga soo bilaabo 2019-ka waa hanti qaran. Maanta Yuusuf oo agaasimaha guuda gacanta ku haya. Saasoo kale aan rabnaa markaa inay noqoto. Wax kaloo dheer, website-yaan u samaynay dhammaan hay-adaha dowladda, ilaa 55 hay-adood baan u samaynay. Aan rabnay in xogtu xog midaysan noqoto, securitygeeda la ilaaliyey, layoutkiga maaragtay muuqaalka uu noqdo mid mida, ay noqoto meesha koowaad ee xogta dowladda loo soo doonto. Dhibka naga haysta waxa weeye wasaaraddu iyo hay-ad waliba shirkad yar bay heshiis la gashay, heshiiskaasa ilaa iminka lagu xidhan yahay. Qaar badanoo ka mid ah hay'adaha waxaa laga yaabaa in ama qofkii uu ka tegey meeshii ama heshiiskii, tusaale ahaan agaasimayaashii hore ama wasiirradii hore intay heshiis la galeen, xogtii markaa wasaaradda ay lahayd meel bannaan laga tegey. Markaa taanagu shaqayn waxa in la sameeyo website guud ama waxay dhahdaan portal guud oo qaranku leeyahay oo dhan oo diyaara, la mideeyey, xogtiisa iyo securitygiisa la ilaaliyey. Waana meelaha ay ka bilaabanto iyo governmentka waxa la yidhaha web presencega, oo markay Somaliland noqoto halkee xogta laga doonaya. Marka kolley inaad taa nagala qayb qaadataanna waan idinka fadhinaa. Guddoomiyaha kolley commissionka maamul wanaaggan aad u mahadsan yahay. Soo dhowaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, technologyga ciidamo leh waa kolba sida looga faa'iidaystan weeye. Cid waliba sida uga faa'iidaystay maaragtay ayay hor ugu horumaraysaa. Aad baan idinku soo dhaweynaya, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.